Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga iyo quluubta ku xardhanaad baan iniin salaamaynaa. Wakhti aada u wanaagsan, nolol fiican, caafimaad taama iyo mustaqbal ifayaba waa iniin rajaynaynaa. Ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa qaar ka tirsan bulshada ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka ayaa waxa ayna soo weydiiyaan sida lagu remove garaynayo ama uu qofku uga saarayo caloosha xaydha saayidka, waddada ugu saxsan ee qofka aan waxyeello gaadhsiinayn ama aan uurku jirtiisa waxyeelayn ama aan calooshiisa waxyeelayn, isla markaana calooshii soo weynaatay uu iskaga jarayo. Muuqaal sii horreeyey oo runtii maalin ka hor aynu soo gelinay ayaa waxaynu kaga hadlaynay haweeney si qaldan iskugu dartay sinjibiil, liindhanaan iyo waxyaabo noocaas oo kala duwan, kadib ka develop garaysay ama ka dhaxashay xanuun dhinaca caloosha. Arrintaasi looga fogaado, walaalaheen su-aasha ay doonayaanna looga jawaabo oo jawaabta ay u baahan yihiin la siiyo, ayaa muuqaalkan dabcan aynu ku cover garaynaynaa. Waxaynu ku soo qaadanaynaa caloosha marka la jarayo ee qofku doonayo calooshiisu inay tight ahaato ama ay mid isku siman ahaato ama caloosha saayidka ah ee markaas soco inta badan soo buuran ay noqoto, ayaynu qaabka ugu saxsan ee lagu jarayo ayaynu muuqaalka ku eegayna. Markay calooshu soo buurnaato, laba arrimood baa sababa: in qofku aada u cayilay oo dabcan xaydhi dusha ay ka fuushay, taasina ma badna, waa laga badan yahay ta, laakiin aadka u badani inta badan waxa weeyaan qofka in calooshiisu ay tahay wax loo yaqaano undiet food, qofku cuntada uu qaatay inaanu si dheelitiran u qaadan ama xilliyada qaar cuntooyinka uu qaabka cuntada u qaatay inay saameyn ka leedahay, iyo in caloosha markaa ay wax ku taagan yihiin oo qofka calooshiisu aanay socon oo markaa inta badan khashin iyo waxyaabo noocaasi caloosha ay isku taageen uu u baahan yahay caloosha qofku inuu socodsiiyo. Markaas marka koowaad waa inaad xasuusnaataa cuntada qofku marka uu cunayo, gaar ahaan cuntooyinka carbohydrateska u badan ee bariiska iyo baastada, inuu qofku, waynu ognahay noloshaynugu hareeraysan mar baynu aada u dharagnaa, laakiin inuu qofku isku dayo in aanu si saayida si aanu muscles bay calooshu ka samaysantay, inta badanna waa elastic oo way kala baxaan. Qofku hadduu wax badan ku rido, way dhici kartaa caloosha oo si saayida qofku cuntada ugu guro inay dabacdo. Markaasi qofku way ka soo kaban karaa, si fudud buu uga soo kaban karaa, laakiin muhiimadaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan inuu iska ilaaliyo cuntooyinka inuu qofku si kheyral caadiya uu qaato, isagoo cuntada ka baahi beelaya. Waa inaanu haddana si saayida oo caloosha soo buraysa aanay ahaanin. Calooshana inuu socodsiiyo waa qodobka koowaad, oo caloosha waxa ku taagan uu ka yima uu markaa iska saaro wixii khashina. Aynu u nimaadno markaa qaabka lagu saxda ee caloosha lagu sari karo. Saddex qodob baa inta badan u badan. Waa warm water drink in the early morning, oo qofku waa biyo diiran oo salaada hore ee subaxa uu cabo, waa qodobka koowaad. Inuu sameeyo inuu markaa fruit juiceka waxa la yidhahda isticmaalo, oo qudaarta la shiito ee tufaaxu ka mid yahay, inuu isna intuu shiito uu subaxa salaada hore uu ku socodsiiyo. Waxaa iyaduna xilliyada qaar soo raacda, biyaha diiran ayaa waxa lagu daraa liin dhanaan aada u yar, liin dhanaan aada u yar baa lagu tuujiyaa. Markaas waxaynu eegaynaa, mar qofku caloosha ayuunbuu jarayaa, marna wuxuu doonayaa dhammaan jidhkii inuu awooddii iyo markaa miisaankii iyo weightkii qofka oo dhan inuu jaro. Markuu doonayo inuu miisaanka iyo weightka jaro, biyaha oo diiran ayaa waxa uu ku darayaa in yar oo liindhanaana biyaheeda. Salaada hore ayuu cabbi doonaa, markaa dhammaan miisaankii jidhku waa uu degayaa. Haddii laakiin uu doonayo calooshoo keliya inuu jaro, waxaa kaga habboon inuu labadan qaato ama inuu qaato biyaha diiran oo qura salaada hore inuu cabbo. Taa wuu ku jari karaa xaydha caloosha. Waxaa kale oo uu ku jari karaa in tufaaxa haddii uu helayo Juice iyo cabitaan ka dhigto oo uu isticmaalo salaada hore. Nafaqadii jidhkiisuna ma baxayso, awooddii jidhkiisuna ma degayso, calooshiina way ka go'aysaa, way ka yaraanaysaa. Kuwani waxay u saamaxayaan marka koowaad calooshu inay socoto oo calooshii ay markaa socodkeedii khashinkii ka baxo. Marka labaad, haddii calooshu ay vacuum hesho iyo meel bannaan, iyada ayaa soo ururta, way soo ururaysaa. Contraction wax la yidhahda ayuu sameynayaan murqaha calooshu, way iyada ayaa markaa isdhisaysa. Laakiin kuu suuro geli mayso calooshiiyoo taagan ama khashinkii ku jiro inaad tiraahdo calooshii baan jarayaa, way kugu adkaanaysaa. Waxaa jira qaabab kale oo la maro, oo sida tusaale ahaan oo kale pathway sportiska, in qofku inuu gym tago oo muscle-ka caloosha markaa uu adkeeyo. Taa qudheedu waxay u baahan tahay cuntada inaad wax ka beddesho, oo cuntadaad qaadanaysa caloosha socodsiinteedii qayb bay ka tahay. Cunto diet-a oo fudud oo markaa aan bariis iyo daqiiq ku jirin, waa marka xagga gym-ka la joogo ayaa iyadana wadadaa la maraa. Si kastaba ha noqoto, qofku isagoo gurigiisa jooga biyahaa diiran ayaa ugu fiican uguna wanaagsan, aynu aada ugula talinaynaa inay dadku isticmaalaan oo ay qaataan. Tufaaxa oo juice laga dhigtaana wuu jaraa caloosha, aadna wuu u yareeyaa, waanu ka saaraa xaydha, calooshiina tight bay noqotaa. Intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Fadlan la sii wadaago, usii share gareeya bulshada aynu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Waxaan idin rajaynaynaa nolol wanaagsan, caafimaad taama iyo mustaqbal ifaye. Fi amaan illaah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.